Taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo maanta kula hadlay warfideenada xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco waxay ka hadleen xaalada guud ee waqti xadirkan ee magaalada Burco kadib mudaharada rabshado wata oo maalinimadii shalay ahayd ka dhacay magaalada Burco. Mas-uuliyiintan ayaa tilmaamay in xaalada nabadgelyo ee waqti xadirkan magaalada Burco ay tahay mid wanaagsan, waxaanay sidoo kaleeto fariin ay u direen bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Burco.
Dadweynaha reer Burco waxaan u diraynaa halkan fariin inay maaragtay nabadgelyada ilaashadaan, oo dadkaasoo runtii ay tuug iyo dad maaragtay rabo inay meheradaha dhacaan ay ku hoos dhuumanayeen, oo inta badan hawsha involved ku ah oo wadaay jireen, inay ka feejignaadaan oo ay maaragtay boliiskana la shaqeeyaan. Marka arrimo noocaas oo kale ay yimaadaan ayaan u dirayaa. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa wixii ku saabsan nabadgelyada xukuumadda ka mas-uula, ciidanka boliiska iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nabadgelyada ka mas-uula guud ahaan. Sidaa daraaddeed cid kasta oo isku dayda inay sameeyo ama abuuraan falal nabadgelyo darraa oo ay kula kacayaan nabadgelyada ka jirta maaragtay dadka ganacsatada iyo hantidooda iyo wixii lamid ah, waxay ka qaadaysaa xukuumaddu tallaabo adag bay ka qaadaysaa, boliiskuna shaqadoodu ka qabsanayaa. Aada iyo aad baan runtii u ammaanayaa ciidamada boliiska iyo ciidamada militariga shalay howlgalka soo afjaray, iyada oo aan hal qof oo dhaawacmay iyo hal qof oo wax kala gaadheen aanay jirin. Waxaan se halkan ka sheegaynaa inaan mar dambe loo dulqaadan doonin ciddii maaragtay isku dayda inay ku kacaan. Dadku dee waa caban karaan. Halkan gobolka waxaan u fadhinaa, xafiisyada u fadhidaa inaanu ka jawaabno wixii cabashaa ee dadweynaha ka yimaada, ama runtii dee kooxa kooxa iyagoo cabashadu ama ha ahaato, wax kastoo ku saabsan tahay. Waxaan halkan u fadhinaa guddi nabadgelyahaan inaanu cabashada dadka ka jawaabno oo wixii ay ka cabanayaan runtii iyadoo miir qab lagu wada hadlayo aan ka jawaabno. Laakiin ciddii isku dayda inay iyagu sharciga gacanta ku qaataan oo ay rabshad iyo qalaanqal abuuraan looma dulqaadanayo. Nabadgelyadan waxaa la geliyey juhdi badan.
Annaga ciidan ahaan 26 askari oo saraakiil ku jirta ayaa dhaawac shalay la gaadhsiiyey. Somalilantu dhagaxa biliiska way la taqaanaa, laakiin mar bay ogaan doontaa ay dhagaxa ka gaabsan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, iyagoo ku dadaalaya inay amniga sugaan. Runtiina ciidanka biliiska iyo ciidanka militariga goor dambe noogu yimi, iyaga labadaba waxaan uga mahadnaqayaa habkii wanaagsanaa ee loo dejiyey magaalada. Ciidanka iyaga biliiska saacaddii ay ku bilaabatay labadii oo wax laba ahayd ilaa lixdii hawshaasaan wada. Waxaanu ku dadaalay raggaa dhaawacii inaanay xabad ridin oonay shacbigaa waxba yeelin, waana ku guulaysanay. Waa lix urur, kamaanaan dhex bixin, dhinac walba waa ugu jirnay. Ciidanka amar baanu siinay, waa kuwa iyagii dhagaxa lala dhacay la laayay. Haddana shacbiga reer Burco mid baanu sheegayaa, waan kala hadlayaa, waxaa weeya nabadgelyadu waa qaali. Nabadgelyada wax ka qaalisan yani nolosha bini aadamka waa lafdhabarteedii weeye. Qoladeennan ma taqaana reer waqooyiga, qolada koonfur baa taqaana oo yidhaahaa nabadaa naas la nuuga leh. Nabaddu waxa weeyaan jiritaanka ummadeed bay asaasi u tahay. Waxa weeyaan wax si fudud loogu kaco wax ka xun bay keentaa. Waxaan shacbiga ugu leeyahay nabadgelyada ilaashada, inamadeedeed odayaal baa u tihiin, cuqaal, salaadiin, waa inamadiini weeye, ilaaliya.
Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta Star TV, Burco.